الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ودرسigii 34aad ee kitaabkii Jamc aljawaamic lilimaam Taaj iddiin Cabdilwahaab Asubki raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxaynu ku soo guda jirnay qawaadixdii qiyaaska. Waxaynu ka bilaabaynaa qowlka uu musanifku yihi: wa minha alqalbu. Qawaadixdii waxaa ka mid ah alqalb, ku dabagediid. Wa huwa dacwaa ana ma stadalla bihi fi lmas'alati calaa dalika alwajhi calayhi laa lahu in saxa. Wa huwa dacwaa waa sheegasho la sheeganayo ana ma stadalla bihi fi lmas'alati, in waxa uu qofkani masalada u deliishaday, masalada dhexdeeda waxa uu deliishaday, calaa daalika alwajhi, qaabkaa uu deliishaday marka la fiiriyo, calayhi inuu isaga xujo ku yahay, laa lahu ee aanu xujo u ahayn, in saxa hadduu asaxay. Waxaanaad deliishatay qaabkaa u deliishatay adiguu xujo kugu yahay, xujo kuuma aha hadduu sax yahay. Wa min thama, sidaa daraaddeed yaa amkana macahu waxa suuragala qalbiga maciisa tasliimu sixatihi, inuu saxiix yahay in la salimaaba dhici kartaba. Daliilkii khasab maaha mar walba in la salimay inuu saxiix yahay in la salimayna khasab ma aha, inuu faasid yahay in la salimayna khasab ma aha. Waxaa dhici karta daliilkii inuu sax, in la qira inuu sax yahay, laakiin uu adiga xujo kugu yahay. Waa daliil saxa, adigana xujo kugu ayaan xujo ku ahayn. Waxaa kaloo dhici karta in la leeyahay waa daliil qaldan, laakiin haddii qaabkiisa laba eego inuu adiga xujo kugu noqonayo aanu xujo kugu noqonaynin. Wa qiila, qolaa waxay tihi huwa tasliimun lisixati mutlaqan. Kol haddaad qalbi u wareegtay, waxaad already waxaad salimtay inuu daliilkani sax yahay. Wixii intaa ka dambeeya waxaynu ka murmaynaa yuu daliil u yahay, laakiin hadal dambe ma keeni kartid oo odhanaya daliilkani sax maaha. Kolkaad qalbi isticmaashay waxaa kaa xasishay horta lagaa hayaa tasliim bisixati daliil, laakiin sida saxda ah qasab ma aha inuu qofku salim. Wa qiila, waxaa la kaloo la yidhi ifsaadun mutlaqan, ilan qofkani hadalkan wuxuu u keenay inuu wax ka hor taga waa ifsaad, oo xataa waxa weeye isagu markaa xataa ma deliishan karo. Wa cala almukhtaari, sida haddaba la doortay markaynu ku shaqayno oo ah inuu tasliimna noqon karo ifsaadna noqon karo, markaynu ku shaqayno fa huwa maqbuulun, horta waa maqbuul wey. Qadxiga noocani waa maqbuul, qofkii waa laga dhegeysanaya in wax ku qadxiyo. Waana mucaaradatun cinda atasliimi qaadixun cinda cadamihi. Waa mucaarado la mucaaradaynayo ninkani daliilkiisii waxa weeye cinda tasliim marka la salimo, waa mucaarado la mucaaradaynayo oo qofka la leeyahay waxaani markaa waxa weeye waa sidaad sheegtay, laakiin daliishigaagu ma saxsano oo sidanuu daliiluya taa daliilu ma aha. Marka waad mucaaradaynaysaa oo masaladu u daliishaday ma ahayn masale kalea u daliishanaysa. Ilan mucaaradada waa tii ahayd intaad cilladiisii masalan oo kale iska daysan adigu cillo kala keento. Imikana daliilkii maad mancin oo maad diidin, laakiin wixii loo daliishanay maya wax kale ayuunbaad u daliishatay. Qaadixun cinda cadamihi, waana qaadix fii alistidlaal cinda cadami tasliim, maadaama tasliim iyo cadamu tasliim ay ka suuragal ahayd. Haddaad salimaysana waa nin mucaarado sameeyey baa tahay oo daliilkii intuu daayey meel kale la doontay. Haddii aanad salimayninna dee ninkan daliilkiisii qadxiye unbaad noqonaysa. Wa qiila, qolaa waxaabay tidhi shaahidu zuurin, qalbigu waa markhaati beenaale, laka wa calayka, adna waxbuu kuu sheegayaa, xujana wuu kuu yahay waanu kugu yahay. Ilaa ninkani wuxuu u keensaday inuu adiga xujo kugu noqdo, adigiina kolkaad gediday isla isagii baad sheegaysaa, waxaad u sheegtay inuu adigii xujo kuu yahay. Markaa dee waad saxsantahay, waad qaldan tahay wax yidhi oo kaluu noqonaya. Markaa markhaati beenaale Ayuu noqonayaa bay yidhahdeen magebigiisuba daliilkan maqluubka ihi. Daliilkan maqluubka waa shaahidu zuur, marka adna ma daliishan karaysid baa markaa meesha ka soo baxaysa. Marka qolada ifsaad tidhi ayaa sidan male baa la yidhi. Waqiila ifsaadun mutlaqan taa ayuu shaahidu zuurinkani ka soo baxaya. Oo wixii ood leedahay waxaanaad daliishatay naf ma laha oo daliilna wuu kuu yahay waanu kugu yahay, markaa kan iska day wax kale u wareegi. Wa huwa qismaani, laba qaybood weey. Alawalu ka koobaad litasxiixi madhabi lmuctaridi, waa mid loo keensado in muctaridka madhabkiisa uu tasxiixiyo. Qalbigu laba ujeedo iyaa loo keenaa: inaad madhabkaaga adiga muctaridkii ku tasxiixiso iyo inaad mustadilka madhabkiisa ku burburiso. Labadaa ujeedo ayaa loo keenaa. Laakiin markaad madhabkaaga tasxiixinayso baa waxaa suuragala inaad kiisiina burburiso. Litasxiixi madhabi lmuctaridi, qeybta koowaad in muctaridka madhabkiisa lagu tasxiixinayo qalbigan, imaa maca ibtaali madhabilmustadili, iyadoo ay la socoto in madhabkii mustadilkana la burburinayo sariixan, si sariixaba loo burburinayo, kamaa yuqaalu fii bayci lfuduuliy waa yahay, aw laa, ama iyadii oo aan loo burburinaynin si sariixa. Laakiin mar walba kolkaad adigu deliishatay ilan xukunkii lagu kala duwanaayey, isagii burburini way u soo baxaysaaye, burburintii unbaa marna sariix noqonaysa marna aan sariix noqonayn. Goormay sariix noqon? Kamaa yuqaalu, sida markaa waxa weeyaan la odhanayo oo kale, mustadilkii baa odhanaya shaaficiga ahaa ee bayculfuduuliga diidanaa, xanafigii buu la hadlayaa, bayculfuduuligu waa asaxayaa lahaa. Kamaa yuqaalu fii bayci lfuduuliy caqdun, waxaan caqdi weeyi fii xaqi lghayri, cid kale loo gelayo, bilaa wilaayatin, iyadoo aan wilaaye iyo niyaaba tooni aynay jirin, falaa yasixu, dee markaa kaasi asixi maayo, ka shiraa qiyaasan cala shiraa, shiraa alfuduuliyi wey, fuduuliga shirihiisii oo xanafigii dee ma ogolaa nin aan ku dirsan inaad wax u soo iibiso, laakiin ku aan ku dirsan inaad wixiisa iibiso ayuu ogol yahay. Waa hadda khilaaf baa ku jira xanafida dhexdooda, sharaa'ulfuduuliga way isku khilaafsan yihiin oo madhabkoodu khilaaf muntashira ayay xanafiyadu ku leeyihiin. Fuduuliga wax waad u iibin kartaa, yani xoolo isagu lahaa waad iibin kartaa, laakiin xoolo uu xoolo aanu lahayn ma u soo iibin kartaa? Haddaad markaa taa aad gasho way isku khilaafayaan iyaga laftooduyo madhabkoodu ma halkaasi inay bannaan tahay ma jasminayo. Nacam, marka waa laakiin waxa u rajaxan inuu isaguna sidii bayc fuduuliga oo kale u yahay, bayculfuduuliga oo kale inuu yahay iyaa u rajaxan. Lakin haddaynu ku soconno xanafigii markaa diidanaa qowlkii aaminsanaa ah inaanu sharaa'ulfuduuligu asaxaynin ayay tan xujo ku noqonaysa. Marka taasi haddaba markay dhacdo saasaad markaa adigu u dhigatay, waxaad tidhi waxani waa caqdi aanad wilaaye ulahayn, waa caqdi aad qof kale u gelayso, wilaaye iyo niyaabana aanad u haysanin, mas-uul adigu kama tihid qofkan, kumanuu dirsanoo wakiil kama tihid, markaa ma ansaxayo. Wuxuu la mid yahay un adigoo waxu soo iibiyey, de adigoo waxu soo iibiyey iibkaasi uma xasilayo, iibkiina markaa aad wixiisa iibisayna ma xasilayo buu shaaficigii leeyahay. Bijaamici maxaa ka dhexeeya labada sharihi iyo bayci? Kilaahumaa caqdun fii xaqi alghayri bilaa niyaaba, intaasa ka dhexaysa. Fa yuqaalu, markaasaa loo jawaabi shaaficigii iyo xanafigii baa odhan caqdun fayasixu ka shiraa'i. Soo caqdi maad lahayn, intan dhexana wa iska tuurayaad adigu markaa waxa weya meesha gelisay. Caqdun fii xaqi lghayri bilaa wilaayatin iyo waxbaad lahayn, caqdun fayasixu ka shiraa'i buu waxani waa caqdiyo wuu asaxayaa sida shiraaulfuduuliga, oo shiraaulfuduuliga soo naga yidhi waxaa lala hadlayaa nin aan isagu tasxiixinaynin. Ka aan tasxiixinaynin wuxuu leeyahay waxaanu u asaxayn kan loo soo iibiyey, laakiin kan soo iibiyey buu asaxaya. Markaad intaad suuqa tagta un gaari u soo iibisa ninkii hebel, wallahi ninkaas gaari buu isaga baahan yahay, lacagtana kolley wuu iska bixin doonaa, u iibi baa tiri, waad u soo iibisay gaarigii. Markaad soo iibiso iibkaasi markaan la odhanin isagiibuu u dhacay, adigunbuu ku dhacaya, gaari adigu soo iibsatay ayuunbuu noqonaya. Marka caqdiga u asaxaya, laakiin qofka uu u dhacayo Yuunbaa kala duwan. Marka wuxuu leeyahay adiga laftaadu saasaad aaminsan tahay Shaaficiyow, nin aan la dirsanin hadduu intuu suuqa iska taga alaab soo iibiyey isagoo nin kala niyeysan oo nin kale u soo iibinaya, kan soo iibsaday unbuu u dhacaya. Marka maxaad bayculfuduuliga ugu diiday sixadii adigoo sharaa'ulfuduuligiiba sixadiisii ogol bijaamici ana kula minhuma caqdun? Marka wixii aad sheegatay oo caqdinimadiiya weliba fii xaqi lgeyrka laftiisa kan way ku jirtaa, bilaa wilaaya way jirtaa, sixadii way xasishay buu ley. Marka kanna inay markaa asaxayso isagana dhe. Marka muxuu sameeyey ninkani? Dee madhabkaagii wuu burburiyey, ilaa yasixu baad lahayd, isna yasixu buu yidhi. Intaa keliya kumuu kaaftoomine, madhabkiisii buu xujo u keensadayba oo madhabkiisii buu daliil wixii uga dhigay. Aw laa, ama sis aan sariix ahayn ayuu u burburinaya. Mithl sida iyadoo la yidhaahdo, muxuu idin qadaray halka shaarixu?
مع الإبطال الصريح. أولا مع الإبطال الصريح.
Aw laa maca alibtaali, saasuu yidhi. Aw laa maca alibtaali, aw laa maca alibtaali, say isu qabsanaysa aanan garanayna carabi ahaan, malaa fiirin doontaan xawaashida. Aw laa si sariixa, aw laa sariixa wey, yani si sariixa uma ibtaalinayo. Mithla lub mithl sida in la yidhaahdo lubthun, ictikaafkii baa laga hadlaya. Lubthun falaa yakunu binafsihi qurbatan ka wuquufi Carafata. Xanafigii ma ogolaa ictikaaf bilaa soona, Shaaficigiina soonku shardi maaha buu leeyahy. Qiyaas baa la isla galay. Xanafigii wuxuu yidhi waa meel la fadhiyayo ictikaafku, wax kale ma, waa meel la fadhiyayo. Meel la fadhiyayaana sideeda cibaado uma noqoto haddaanay wax kale la socon. Waxaana asalan qiyaaskaygaa uga dhigay wuquufu Carafa. Wuquufu Carafa soo meel lagu nagaanayo maaha, cibaadaday noqotaa, laakiin goormay noqotaa? Haddaad iminka iska tagtood Carafo dhex fadhiisato, dee qof cibaadaysanaya ma noqonaysid. Ee mar qof soo ixraamtay oo de waxa wey xarman ayuunbay wuquufu Carafa maca alixraam, iyadoo ixraam jiro ayuunbay wuquufu Carafa cibaado noqota. Marka wuxuu leeyahay, yani waxaad moodaa xanafigii inuu kuleeyahay meel la fadhiyayo lagu nagaanayo oo nagaansho keliya oo cibaado noqda ma jiro. Wuquufu Carafaana ii daliila maarata waxa weeyaan aanu cuskaday. Fa yuqaalu, Shaaficigii baa wuxuu odhanayaa lubthun saad sheegatay sax, lubthun weeyi, waa meel lagu nagaanayo, falaa yushtaratu fiihi sawm ka wuquufi Carafa. Xanafigu wuxuu sameeyey mataqaanaa, muu odhanin lubthun fa yushtaratu fiihi sawmu ka wuquufi Carafa, ma odhan karaya dee. Halkuu u socdayna halkaasay ahayd, ilan wuquufu Carafa soon looma shardiyo. Markaa inama odhan karayo lubthun fa yushtaratu fiihi siyaamu ka wuquufi Carafa, ma odhan karayo. Laakiin meel kalu ka soo wareegaya, keligii cibaado ma noqon karo, waa in wax lagu daro. Hadhow talo markaa deetana wixii lagu daray, dabcan halkan dood badan baa ka furan. Xataa haddii tan loo soo salimo waxaa noqonaysa limada cayanta sooma. Haddaan xataa salimo inuu waxaan yahay lubsi oo aanu bimufradii cibaado noqonaynin, Qur'aan akhris buu ku noqonayaa miyaad tidhahda ama wax kale miyaad keentid, maxaad soonka u cayintay baa markaa imanaysa. Dabcan isaguna de markaa waxuu isku dayay, laakiin intaanad halkaa kaba wareeginba tiisii baabad u daysay. Lubsun un baa tiri halkuu lahaa falaa yakuunu binafsihi qurbatan, oo uu isagu markaa uga dan leeyahay yushtaratu fiihi sawm. Ilan ujeeddada uu doonaya waa yushtaratu sawmu, laakiin ma odhan kara iyadii. Iyadii baad markaa cagsigeedii keentayoo falaa yushtaratu fiihi sawm ka wuquufi Carafa. Waa meel lagu nagaanayo oo cibaado ahaan loogu nagaanayo oo soonku soon looma shardiyo, wuquufu Carafaana igu asalaba. Isla asalkii uu sheegay baad sheegtay, madhabkiisiina si istilzaamiya way laasimsanaysaa. Ilan isagu muu odhaninba meeshan yushtaradu muu odhan, laakiin halkuu u socday bay ahayd, kii u socday baad markaa ka burburisay. Marka madhabkiisii lama saraaxayn oo de isagu muu odhan yushtaradu siyaam, madhabkiisii si sariixa saa uguma odhanin, laakiin adiga ayaa cagsigiisii keenay, waad burburisay. Marka kaagiina waad sugtay, kiisiina waad dumisay. Waa nooc ka mid ah qalbiga. Nooca labaad, athaani liibtaali madhabi lmustadili bisalaaxati. Waa in loola yimaado qalbiga si ninkanun madhabkiisa loo dumiyo oo aanay ujeeddadu ahayn in madhabka la tusiyo. Marka maxaa meesha kaaga soo baxaysa? Waxaad ogaataa ibtaalu madhabi alkhasmi laysa Ihbaatan limadhabi almuctarid. Qofkan daliilkiisa inaad burburisood ka adkaata daliilkiisa, taasi kuma filla inaad qowlkaagu uu saxiix yahay. Inuu qowlkaagu saxiix yahay istidlaal dambe uu baahan yahay kaagu, laakiin hadda inuu kiisani khaldan yahay un baad sheegtay, kaaga laftiisu inuu khaldan yahayna way dhici kartaayoo sawaabkuna uu si kale yahay de haddii markaa maalan qowl saddexaad masalada uu ku jiro. Waayo tusaalihii waa maxay? Cudwu wuduu'in, madaxii baa laga hadlaya. Xanafigii wuxuu leeyahay rubuc ugu yaraan waa in la masaxo madaxii, rubuc ugu yaraan waa in la masaxo. Marka rubuc la masaxo ayaa fardiga dhacaya. Shaaficigina wuxuu leeyahay in alla intii la masaxaba faralkii wuu ku dhacaya. Deetana waa kana wuxuu yidhi waa yahay waa xanafigii cudwu wuduu'in, madaxu waa xubin weyso, falaa yakfii ku filaan maayo aqalu maa yantaliqu calayhi lismu, wax markaa waxa weeyaan inta magacuuna uu ku dhacayo keliyihii inta ugu yara magacuu ku dhici karo kuma filaanayso. Kal weji, wejigaa lagu qiyaas qaadanayo. Wejiga in la maydho waa farad soo maha weysadii. Qofku hadduu intuu biyo qaato sidaa yidhaahdo yaan wejiga maydha la odhanayn, iyadoo hadday doonto halkan caddahayo halkan caddahayo ayaa maxaa la odhanayaa? Ghasala wajhahu, oo intilaaqul ismi magicii waa la helaya, haddana kuma filla. Marka wuxuu yidhi xanafigii, shaaficigii baa dabcan daliishan jiray oo lahaa inta magacuun masaxa bira'sihi intay ku xasilayso iyaa igu filan buu lahaa shaaficigii. Marka xanafigii baa wuxuu yidhi madaxa waxaan uga qiyaas qaadanayaa wejiga. Jaamica ka dhexeeya waa maxay? Kilaahumaa cudwu wuduu'in. Jaamica ka dhexeeyana labadan isugu geynayaa waa inay labaduba xubin weyse yihiin. Xukunka aan markaa wejigii uu leeyahan madaxa siinayaana waa maxay? Inta ugu filanee magacani lagu itlaaqi karaa kuma filla wejigii, madaxiina waa lamid oo kuma filla. Shaaficigii markaa ismaba daalinayay wuxuu odhanayaa isaguna fa yuqaalu cudwu wuduu'in, saad sheegtay cudwu wuduu'in waa jaamicii isagu sheegay ilan jaamic saa ka dhigee, cudwu wuduu'in waa xubin weyso, falaa yataqadaru gasluhu birubci kalweji. Madhabkiisii baad weerartay, kaagii maa difaacin. Falaa yataqadaru gasluhu birubci, kuma qadarmayo gasligiisu rubc lagu qadari maayo, kalweji wejigaa uga qiyaas qaadanaya. Saad wejiga uga qiyaas qaadan, wejigii aad uga qiyaas qaadatay iyo jaamicii aad sheegtay intiiba waan sheegayaa, xukunkan ka dhaliyeyna xukunkaagii u burburinaya. Falaa yataqadaru gasluhu birubci. Marka kani wuxuu noqonayaa ibtaal madhab almustadil. Waaya si sariixa oo dee madhabkii xanafigu saasuu lahaa, wuxuu lahaa marka horeba yataqadaru birubci, adna laa yataqadaru birubci baa tiri. Aw bililtizaami, ama si markaa laasimsanaysa ayaad u burburinaysaa, madhabkiisii mabaad sheeginba, laakiin iltizaam baa dhacaya. Waa maxay? Caqdu mucaawadatin. Waay isagaa odhanaya, xanafigii baa odhanaya, wuxuu aaminsanaa waa bayculghaa'ibkii, shaygii maqnaayo la iibinayey, waa ti laysla jabsanaayo da aad soo ogeyd inay shaaficiyana diidan yihiin, xanafiyana ay leeyihiin gaari baa halkaa ii yaallama kaa iibiya, iga iibi. Hadda gaariga sifadiisii lama sheegin, noociisii lama sheegin, modelkiisii lama sheegin, wax alla wax la sheegay ma jiraan, wuu asaxayaa bay yidhahdeen. Kolkuu asaxana hadhow markuu arko khiyaar buu leeyahay inuu ku qanco iyo inuu ku qanci waayo, isaga u taala, laakiin beec wuu asaxay, khiyaarkaan inta hadhow ku fasakhi karaa. Shaaficiyadiina waxay leeyihiin may ma asax ilaa la arkay gaarigii asixi maayo, weliba xataa haddii sifaadka la sheego markaas khilaafka jadiidka awjuhda isku sii khilaafaysa. Haddaba xanafigii baa wuxuu yidhi caqdu mucaawadatin, waxani waa caqdi mucaawado, wax isku bedelasho. Fayasixu wuu asixi maca aljahli bilmucawadi, iyadoo haddii la doono lagaba jaahil yahay waxaan ciwad ahaan loo qaadanayo gaadhigii ka nikaaxi. Waxaaba iigu asaloon uga qiyaas qaadanaya guurkii, waar inan baa ii joogta ma kuu dhisaa? Haaya ii dhis, waan kuu guuriyey, waan aqbalay, labana way maqlayeen, wuu iska asaxay. Inantu ma carmal baa, ma garoob baa, ma tu qurux badan baa, ma tu foolxun, waxbaba iyadoo maarata waxa weye laga jaahil yahay ayuu de nikaaxi iska asaxay. Shaaficigiina wuu salimayaa taa.
Uu ka qiyaas qaatay. Fa yuqaalu, shaaficigii baa u jawaabayo, asalkii iyo jaamiciiba wuu daynaya, xukunkuubuu bedelaya. Markaasaa wuxuu leeyahay caqdu mucaawadati, saad adigu u dhigtay waxaan caqdu mucaawado weeyi, falaa yushtaratu fiihi khiyaaru ru'yati ka nikaaxi. Waxaan baycani waa caqdu mucaawado. Mar hadduu caqdi mucaawado yahay, wax khiyaaru ru'yo la yidhaa male, nikaaxaa u daliila. Soo nikaaxa asal kama dhig. Eeg, markaa isagu waa kii lahaa marka la arkay meeshii la tago khiyaar baa imanaya. Markaa haddaan khiyaarkii jirin bay cidde markaa ma asaxay, lan qofkan wax dee uu jaahil ka yahay laguma ilzaamin karo. Markaa iltizaam ahaan buu u burburiyey wixii uu ka sii ratibay o dhan ayuu halkii dambe ka soo bilaabay. Xaggii sixadiiba ulama imane, khiyaar ru'yihii buu ka dilay. Markuu khiyaar ru'yihii uu burana, dee bayci markaas sidaa ku asiximaya soo baxaysa. Wa minhu qalbiga waxaa ka mid a khilaafan lilqaadi, inagoo qaadiga ku khilaafayna, qalbulmusaawaati, ka loo yaqaano qalbulmusaawaa. Mithla waaba sida isagoo yidhaahda tahaaratu bilmaa'ici, waa tahaaro wax dareere ah lagu gudanayo. Falaa tajibu fi oo weysadii bu ka hadlaya, falaa tajibu fiiha niyatu, niya ma waajibayso, ka najaasati, ka isaalati najaasa, sida najaasada suulinteedii oo kale. Waxaa laisoo ogolaya shaaficiye iyo khayru shaaficiyo isaalatu najaasa niyo uma baahan. Waxaa lagu muransan yahay weyse iyo maydhi ma u baahan yihiin niyo, ma u baahan yihiin mise uma baahna. Waxaa kaloo laysla ogol yahay tayamumku inuu niyo u baahan yahay, tayamumkii inuu niyo u baahan yahay waa laysla ogolyahay. Najaasadii inaanay u baahnayna waa laysla ogolyahay marka wejiga daciifka ee shaaficiyada laga tago. Gusligii iyo wuduugii udhexeeyana waa lagu muransan yahay. Xanafigii baa daliishanaya markaa wuxuu qabsaday isaalatu najaasihii buu qabsaday. Markaasaa wuxuu yidhi jaamica ka dhexeeya iyada iyo weysadu labada mid oo tahaaratun bilmaa'ic, wax dareere ad wax lagu maarata lagu daahirsado weey. Marka maa'ic wuxuu dee bilmaa'i isagu ma odhanayo, dee isaalatu najaasaha biyo uma shardeeya isagu, maa'ic buu shardeeya, maa'ic guud. Marka maadaama ay tahaara bilmaa'ic labadiiba isla yihiin oo jaamicu intaa ka dhexeeya uu yahay, falaa tajibu fiiha niyatu. Fataqulu ama fanaqulu, haddaynu shaaficiyana waxaan odhanaynaa tahaaratun bilmaa'ic, saad adiguba sheegtay, waa tahaaro dareere lagu guto. Fayastawi jaamiduhaa wa maa'icuhaa ka najaasati, waxaa markaa siman, waxaa siman keedii markaa fadhiyey iyo keedii dareerayeyba, sida isaalatu najaasaha oo kale. Waxaa la doonayaa in la yidhaahdo waa tahaaro muxuu ahaayey sideeda caadigaa maa'ic lagu guto. Markaa markii jaamid lagu guto iyo markii maa'ic lagu guto waa isku xukun uun. Marka isagu tahaaradii muxuu aha xadadka marka jaamid lagu gudanayo oo ay tayamumkii tahay, jaamidku waa ciiddii, niyuu u shardeeya. Markii biyo lagu gudanayo, maayicii lagu gudanayana uma shardiyayo, soo maaha? Marka waxaa la leeyahay isaalatu najaasadii haddii maa'ic lagu guto iyo haddii jaamid lagu guto oo istijmaarkiiyo wixii lamidka ahaaya waa isku mid, oo labada jeer marnaba niyo looma shardiyayo. Tanna waa inay isku mid noqoto oo dee waxa weeyaan labada jeerba ama niyo loo shardiya ama aan loo shardiyin. Waanaynu isku ijmacsannahay tayamumkii in loo shardiyayo, dee weysadana loo shardiya. Marka tahaaratun bilmaayici weeyi, fayastawi jaamiduhaa wa maa'icuhaa ka najaasati. Markaa bilmaayicu dayn markaa asalkii un ay noqotay noqonaysa, ila najaasada lafteedaba waa asalkii unba maayicu noqonaya, waxaa kale bedel buu ka noqonaya. Wa minhaa waxaa ka mida qawaadixdii alqawlu bilmuujab, muqtadihii hadalkiisa qofkan in la waafaqo. Qawl bilmuujab, muujab lkalaam, hadalku wixii uu keensanayey ayuunbaaba la yidhiba, oo qofkii waa la sii hor cararay uun hadalkiisi intii uu isagu yidhi uun baaba lagu sii dul dhisay, waxba lagama duminba, waa lagu sii dul dhisayaa uun. Wa shaahiduhu marka balaaqada la joogo waxa u shaahida qowlkii ilahi u lahaa walilaahi alcizatu walirasuulihi, isagoo munaafiqii ka warramaya. Munaafiqii baa wuxuu yidhi layukhrij fii jawaabi layukhrijana alacazu min hal adalla buu yidhi.
Madiine acaska adalka ka saari doona. Waa runtaaye, walilaahi alcizatu walirasuulihi baa layidhi. Acaska adalka saari doona, cizadana ilaah iyo rasuulkiisaa leh. Marka hadda iyagaa wax saaraya markaa noqotay. Marka intiisii hore waa la salimay, waa lagu sii dul dhisay. Wuxuu doonaya wax kale ayaa lagu sii dul dhisay. Waa kii dee ninkii lahaa wuxuu yidhi la axmilanaka cala alqayd. Markaasuu yidhi la axmilanaka cala aladham buu yidhi. Adhamka markaa katiinadana waa loon jiro madoobay, faraska madoobna waa ta adhamka la yidhaaho. Marka isagu wuxuu la axmilanaka cala adham, waan katiinadayn buu ujeeday. Markaasuu yidhi mithlu alamiiri yaxmilu cala aladhami walashhab. Amiirkoo kale faras madow iyo mid boora iyo de waxa weeyaan amiir baa ta adigoo kale nooc walba dee dadka waad ku qaataa. Markaasuu yidhi aradtu alxadiid, waar birtaan sheegaya tii xadiidka ayada yani markaasuu la an yakuuna xadiidan axsanu min an yakuuna baliidan. Inuu farasku xadiid noqdo mid markaa dee waxa weeyaan xoog badan noqdo iyaa kaba fiican inuu mid beliida oo doqona noqdo. Markaa hadalkiisii un baad ku sii dul dhisaysaa wax sidii u jeeday aan ahayn be waxa weeyaan ka sii duwan. Haddaba wa huwa tasliimu daliili buu yidhi. Qawlu bilmuujabku waa in qofkan daliilkiisi markaaynu joogno dee baabkii jadalka markaynu joogno daliilkii qofku uu sheegtay waad daynaysaa uun maca baqaa'i nisaaci, murankiina haddana waa uu sii soconaya adigoon daliilkii kaba hor imanin, ilan waa adigan dhinac kale ula kacae ayaa murankiina sii soconaya. Kamaa yuqaalu fi lmuthaqali, waaya sidii la odhanayay markaa maaragtay qisaastii ku sugnayd qatlmuthaqal, muthaqal iyo muxadad baabuljiraax marka la joogo weeyaan baabuljinaayaadka oo wixii xadli Soomaaliya maxay noqonaysaa dee wixii aduu midi iyo wixii lamidka ee xad uu wax ku sar, wixii af wax ku sara leh muxadad baa la yidhaahdaa. Wixii culays wax ku dilayana sida dhagxaantii iyo wixii lamidka ahaana waxaa la yidhaha muthaqal. Markaa xanafiyadu qisaasta waxay ku gaar yeelaan muxadadka, muthaqalkana waxay yidhahdeen ma waajibiyo haddii dhagax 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 ugu weyn qofka lagu soo rido uu ku dhinto ma qisaas ma waajibinaya bay yidhahdaan. Ha iyo budkii waxaas budku hadduu de inaga lafteedu budku aanu ahayn bud aad wax u dila, ma laa yaqtulu ghaaliban, inaga lafteedu markaa qisaas ma waajibinayno inaga shabiil camdi ka dhigayne, laakiin wax hore wax u dila oo yani ghaaliban wax dila sida dhagxaanta waaweyn iyo bud weyn oo kale oo qofkii marka madaxa laga dhuftay oo kale saasoo kale hadduu yahay qisaastii baynu qabnaa inagu, iyagu ma qabaan. Haddaba wuxuu markaa odhanayaa kii shaaficiga ahaa qatlun bimaa yaqtulu ghaaliban, in dhagaxan wax lagu dilaa waa dilid ku xasishay wax sida badan wax dila, falaa yunaafi lqisaasa, qisaastii markaa kama soo hor jeedo, kal ixraaqi sida haddii la gubaba, oo haddii la gubo dee xanafigiina wuu ogol yahay kii la gubay in isagana loo qisaasayo. Marka wuxuu yidhi qatlun bimaa yaqtulu ghaaliban, wax inta badan dila dil ku xasilay weeyaan, sidaa daraaddeed mucaaradayn ma ka hor iman maayo inay qisaastu waajibto, sidaasuu yidhi shaaficigi. Fa yuqaalu xaggii xanafigaa waxaa laga odhan sallamnaa cadama almunaafaati, labadaas inaanay isdiidanayn waa kula ogol laha, laakiin lima qulta yaqtadiihi, adigu dee isma diidana doodaadu may ahayne wuu keensanayaabay ahaydoo qisaas buu waajibinaya, kama hor imanaya iyo wuu waajibinaya waa laba kala duwan, kama hor imanaya iyo wuu waajibinayaa dee waa laba kala duwan. Kama hor imanayo waxaa laga yaba shaygu inuu shayga kana hor imanin keensanna, inaanu kana hor imanin keensanna baa laga yaaba. Marka dacwaddaaduna waxay ahayd wuu waajibinaya ee keliya cadamulmunaafaa may ahayn. Marka lima qulta yaqtadiihi. Wa kamaa yuqaalu sida in la yidhaahdo oo kale altafaawutu fi lwasiilati laa yamnacu lqisaasa, waa isla halkii un muthaqalkii un. Altafaawutu fi lwasiila, aaladda wax lagu gutay isdhaafsanaanta ay isdhaafsan tahay laa yamnacu lqisaasa, qisaasta ma diido. Dhagax iyo midi ya iyagaa way kala afdheer yihiin ama way maaratay waxay kala halisaysan yihiin, tafaawudka noocaasi qisaasta ma diido. Kalmutawasali ilayhi, Sida waxa markaa waxa weeyaan waxaan wasiilo u yahay oo qatligii iyo qatcigii iyo wixii lamidka ahaa, qatligii iyo qatcigii iyo waxaas ma kala duduwana. Mutawasil ilayga ma dhahno hadduu naf yahayna wuu waajibiyaa. Mutawasil ilayga waa waxaan wasiilada loo yahay aalada loo isticmaalayo. Hadduu dil yahay qisaas buu waajibin, hadduu xubin la gooyo yahayna qisaas ma waajibiya ma odhanayno, iyadoo tafaawud u dhexeeyo. Mutawassil ilayhigii mar walba qisaas waa ka suuragal, hadduu qatli yahay oo naftiiba uu yahay qudhii, iyo hadduu yahay markaa qoomba, dee labadiiba waa ka suura gelaysaa qisaastii. Aaladuna waa saas oo kale oo diidi mayso buu leeyahay, laa yamnacu. Fa yuqaalu waxaa loo musallamu, waa lagula ogolyahy. Walaa yalzamu min ibtaali maanicin intifaau lmawaanici wa wujuudu sharaa'id waalmuqtadi. Hal maanic in meesha laga tiro oo la anfiyo ka dhalan maysa mawaanicdii kale in la anfiyaa. Sidoo kale inay shuruuddii jirto ka dhalan mayso, muqtadigii iyo sababkii waxaan waajibinay inuu joogaana ka dhalan mayso. Inaad hal maanic diiddaa dee taas sheegan mayso. Inaad tirahdo qofkani gaal ma aha, sidaa daraaddeed salaaddiisu way asaxday oo kalun bay noqonaysa. Ee kufrigu waa hal maanic oo manciyo salaadda sixadeedii, laakiin isaga intifihiisu dee noqon maayo salaaddii inay asaxday ilow ilow ka laazimi mayso. Walmukhtaaru sida la dooranaya waxa weeye tasdiiqu lmuctaridi, in muctaridkii la rumeeyo fii qowlihi markuu yidhahdo laysa hadaa ma'khadi, war sidaa uma jeedin, halkaa kamaan qaadanin xukunka. Markaan leeyahay qatlun bima, markaad leedahay mustadilkii baa wuxuu yidhi qatlun bimaa yaqtulu ghaaliban falaa yunaafi lqisaasa kalixraaqi. Iihaan baa meesha ku jiro oo inuu muctaridkani aaminsan yahay in labadan munaafaad ka dhexeeyo. Markuu yidhi qatlun bimaa yaqtulu ghaaliban falaa yunaafi lqisaasa, maxaa loo fahmaya? Labadan way doodayaani, waxaa loo la moodayaa inuu muctaridku leeyahay munaafaad baa ka dhaxaysa oo labadani isma qaadan karaan, isma geli karaan inuu leeyahay o kale. Deetana inu yidhahdo laysa hadaa maakhadi, munaafaadkaad ishaarayseed aniga igu tacriidinayso maba qaba anigo ma'khadkaygana ma aha inuu yidhaahdo, dee waa la aqbalaya. Inuu ma'khad kala sheegaa ma khasab ba? May khasab ma aha, waayo isagu mustadil ma aha, waxba qaabkaa waxba ha u deliisha aniga ma'khadkaygaba maaha inuu yidhaahdo way u furan tahay. Wa rubamaa sakata almustadilu, mustadilku inuu ka aamusaa la arkaa can muqadimatin hayri mashhuuratin, muqadime aan mashhuur ahayn, muqadime aan mashhuur ahayn inuu ka aamusaa la arkaa makhaafatalmanci, isagoo ka cabsanaya in halkaa mancigu kaga soo arooro. Fa yaridu lqawlu bilmuujabi, halkaas markaa fursad waxay u furaysaa qowl bilmuujabkii bay fursad u furaysaa. Muqadimo inaga ahayn qiyaasku wuxuu u baahan yahay laba muqadimo, laba muqadimo ayuu u baahan yahay. Markaa labadii muqadimo midna suqra midna kubra yidhaahdaa. Mararka qaarkood baa muqadimaadkii labadii muqadimo mid kamid a ayuu ka aamusaya. Wuxuu uga aamusayaa, wuxuu garanayaa hadduu taa tasriixiyo kani isla markiiba wuxuu ka helayaa fursad uu kaga buriyo. Tii isagoo markaa ka gabanaya ayuunba muqadimada kale sheegaya, natiijadiina uu ku xidhayaa. Hal muqadimo ayuu gebigeediiba ka boodaya. Shaarixaa tusaalaha keenay maa huwa qurbatun yushtaratu fiihi niyatu ka salaati buu yidhi. Wixii qurbo ah shaaficigii weysada lahaa waxay u baahan tahay niyay u baahan tahay. Markaasuu yidhi xaggeed ka keentay inay niyo u baahan tahay? Markaasuu yidhi wuxuu hadduu qurbo yahay uu daaco yahay niyuu u baahdaa, waxaan uga qiyaas qaatay salaada. Marka hal muqadimo ka aamusay oo odhanaysa weysadu waa qurbo. Xanafigiina halkan hadduu doono murankiisuba halkan ka taagan yahay, waa macquululmacnu leysa, waa isnadiifin. Marka alwuduu'u qurbatun muqadimadii ahayd buu ka booday oo wuxuu yidhi uun maa kaana qurbatan ushturitat fiihi niyatu ka salaati, waa muqadimada oo kubrad waxay yidhahdaan tii weyneyd bay yidhahdaan, tii weyneyd ayay yidhahdaan. Marka aduu kubra iyo suqra waxay iyagu u kala idlaaqaan waa natiijadii. Marka kubradu ta horay noqonaysa, alwuduu'u qurbatun baa kubradii noqonaysa. Wamaa kaana qurbatan yushtaratu fiihi niyatuna waa suqradii, suqrada ta jawaabta hadhow toole khabarka xambaaraysa yidhahdaan. Natiijadii soo baxday maxay noqonaysaa? Falwuduu'u yushtaratu fiihi niyatu. Marka muqadimadii alwudu' ay ku jirta waa kubra la yidhahdaa.
Muqadimadii khabarku ku jirayna suqraa la yidhaahda. Wuu ka booday marka muqadimuu ka boodaya isagoo ka cabsanaya. Hadduu alwudu'u qurbatun xanafiku halkaasuu eegtaaba isla markiiba uu kaa duqaynaya. Marka waad ka tegaysaa iyadiyo tan kale, laakiin maxaa imanaya meeshii? Qawlun bilmuujabi ayaa meeshii markaa wada ay u furmaysa. Markaasuu leeyahay musallamun ana maa kaana qurbatan tushtaratu fiihi niyatu, laakin lima qulta ina alwudu'a tajibu fiihi niya. War wixii qurbaa waynu isla ogol lahay in niyo loo shardiyo, laakiin bal daliilkaaga iga warran aad u daliishanayso weysada inay muxuu ahaayey in niyo loo shardiyo, in weysada niyo loo shardiyo, maxaa kuugu daliila? Marka daliilkaaga wuu salimay, laakiin de waxa weeyaan qowl bilmuujab baa meesha yimid oo wuxuu ka soo baxay muqadimadii aad ka tagtay. Wa minhaa waxaa ka mid ah qawaadixdii alqadxu fi lmunaasaba, xukunkan munaasabadiisii, wasfigan munaasabadiisii oo xukunka lalahaa in la qadxiyo. Wa fii salaaxiyati ifdaa'i alxukmi ila almaqsuud, iyo sidoo kale xukunkani inuu u suubado mid ina gaadhsiinaya maqsuudkii shaarica. Taa in lagaala murmo munaasabada waa lagaala murmi karaa. Munaasibba maha wasfigan aad keentay, xukunkan munaasibba umaha, waa ko. Waxaa kaloo lagaala murmi karaa in lagu yidhahdo waa munaasaba way jirtaa, laakiin xukunkan aad ridaysaa ma keensanayo maqsuudkii, xifdu nafsigii kama ratibmayo, xifdulcaqligii kama ratibmayo. Wa fil indibaadi, waxaa kaloo lagaala murmi karaa xaggii indibaadka, inuu ku yidhaahdo wasfigan aad sheegtay yani munaasaba way jirtaa, laakinahu macnan hayru mundabit mutafaawit wey, yuujad fi fulan walaa yuujad fi fulan, markaa waxa wey afraadi ku kala duwanta. Wاdhuhuur, ama intaa maahay wuxuu kaala murmayaa xaggii dhuhuurka, wasfi daahira oo la wada idraagayo ma ahay, waa wasfi khafiya oo haleelkiisuba uu adag yahay. Waanagii soo marnayna munaasabada waxa weeyaan inay tahay de wasfi daahira oo mundabita. Wa jawaabuha bilbayaan, tan waxaa lagaga jawaabayaa markaa in la caddeeyo dee haddii markaa munaasabadii in la caddeeyo, haddii munaasabada la diidanaa, haddii la diidanaa ifdaauhu ila almaqsuud, in ifdaagii aad markaa waxa weyan caddayso, haddii indibaadkiisa la diidanaa inuu mundabit yahay muujiso, haddii la diidanaa duhuurkiisa oo daahirba maaha lalahaa inaad markaa inuu Daahir yahay aad caddaysay noqonayso. Wa minhaa waxaa ka mid ah qawaadixdii alfarqu, in lagu yihahdo waa qiyaasun maca alfaariq, laba farqi u dhaxeeyo ayaad isaga qiyaas qaadatay. Wa huwa raajicun ila almucaaradati fi lasli aw ilfarci, wuxuu kani u noqonayaa iyadoo lagaa caaridayo xaggii asalka ama xaggii faraca. Wa qiila ilayhima, labadaba wuu u wada noqonayaana waa la yidhi. Wasaxiixu annahu qaadixu. Wuxuu leeyahay markaa farqigii ama asalkiibuu u noqonayaa ama farcii, dadka qaarkoodna labadiiba u noqonayaa bay yidhahd. Maxaa yeele waxaad samaynaysaa markaad farqi baa jira leedahay, ama asalkii ayaad waxaad muujinaysaa inuu xukunkan isagu la gaar yahayoo arrin isaga u gaara oo uu ku sifaysan yaho farcu aanu ku sifaysayn ay jirto. Oo waxaad leedahay asalku arrin uu la gaar ahaa baa jirtay oo xukunkan u keentay oon farca ku jirin, ama farqigaad muujinaysaa xagga farcu ka soo baxayaayo farcii baad waxaad leedahay waxaa la socda arrin xukunkan diidayso ka hor imanaysa oon asalka ku jirin, markaa layskama qiyaas qaadan karayo. Marka dadka qaarkood, culamada qaarkood waxay yidhahdeen labadiiba uu noqonayaa, iyagoo eegaya in marna uusan noqonayo khusuusiya asalkii ku jirta, marna uu noqonayo markaa maanic xaggan ku jira. Wasaxiixu buu yidhahda waa sida saxiixii annahu qaadixun wain qiila inahu su'aalaani. Culamada qaarkood ba waxay yidhahdeen waa laba su'aalood, maadaama uu asalkiina uu noqonayo farciina uu noqonayo, waxay ku bilaysan tahay haddii la yidhaahdo labadaba u wada noqonaya laba su'aaloodood qofkii isu dabagelisay oo kale. Markaad tirahdo labadan farqi baa udhexeeya, muxuu u baahanayaa inuu sugo labadiiba, uu asalkiina waa saa iyo sida kana uu ka jawaabo, labadiiba inuu ka jawaabo ayuu u baahanayaa bay yidhahdeeno waa laba su'aalood. Maca dalik qaadixuu noqonaya xataa haddii waa laba su'aalood. Marka qaar baa odhanaya mar hadduu laba su'aalood yahay to qofkii looma ogola, oo wuxuu noqonayaa jamcu lasila, jamcu lasila lama ogola. Hal su'aal ha laga jawaabo, hal su'aal ha laga jawaabo, saasay ay maarata waxay munaadaradii ku marayaan. Hadaad 10 su'aalood keento waxa weeya wixii hadal muntashiruu noqonayaa oo aan faa'iidiya thamare keenaynin. Wa annahu yamtanicu, wasaxiixu annahu qaadixun wa annahu yamtanicu.
Waxaa kale oo saxiix ah inuu mamnuuc yahay tacadud alusuul, maqiis caleyhiga inaad badiso. Oo mathalan iminka markii aad lahayd oo kale qurbatu fatushtaratu fiiha niyatu kasalaati waasawmi waalxaji inaad tidhaahdid oo kale, ood afar asal ama saddex asal israaciso inay mamnuuc tahay, hal asal ku kaaftoon lilintishaar, baahsanaan baa dee dhacayso xukunki wixii baa baahayay. Wa in juwiza cilataani, xataa haddaynu laba ciladood banayno tan inay mamnuuc tahay, tacadudul usuulku inuu mamnuuc yahay. Qaala almujiizuuna, qolyihii baneeyey tacadudul usuulka baneeyey waxay yidhaahdeen low furiqa bayna alfarci wa aslin minhaa kafaa. Markuu yidhi waa qurbo oo niye ayaa loo shardiyaa weysadii, anoo uga qiyaas qaadanaya salaadii iyo soonkii iyo xajkii, markuu yidhi hadduu muctaridkii saddexdii asale uu sheegay intuu hal asal ka qaato uu farqi sheego, farqigaasaa udhexeeyo waxaan see qiyaas qaadatay iyo farca way ku filan tahay bay yidhahdeen. Inuu labada kala sheego xajkii iyo wuxuu kala farqiyey weysadii wixiisi way dumin, waayo saddexdiina isagaa isku xidhay bay yidhahdeen. Marka hal asal inuu farqi ka soo saaro isagii weysadii udhexeeya iyaa ku filan. Qolana waxay yidhahdeen mee kuma filla, ninkan saddex asal buu sheegtay, haddaad hal asal ka buriso dee labadii asalee kale iyaa u jooga bay yidhahdeen. Wathaalithu qowlka saddexaad in qasada alilxaaqa bimajmuuciha, waxa weeyi yani waxa weye kafaa waaxidun weeyi, waaxid baa ku filan in qasada alilxaaqa bimajmuuciha, hadduu doonayey waxaanoo isku dhan inuu hal mar ilxaaqiyo ee aanu doonayn inuu midhmidh u ilxaaqiyo majmuucooda, hadduu ilxaaqinayey dee markii mid la buriyo majmuucii meeshuu ka dumay. Laakiin hadduu jamiica midhmidh hadduu u qaabilsiinayo ulaa taana waa lamid, taana waa lamid, taana waa lamid hadduu lahaa, haddii mid la dumiyey dee kuwii kale lamidka ahaa iyaa meesha u joogay. Uma fi iqtisaari lmustadili calaa jawaabi aslin waaxidin qowlaani. Halkaa inagoo haddana kusii dhisayna in tacadud usuul uu bannaan yahay, qowlkaa uu sheekhu daciifiyey haddii lagu sii socdo, fi iqtisaari lmustadili, mustadilku inuu markaa ku kaaftoomo calaa jawaabi aslin waaxidin, asal qura uun ictiraadkii lagu soo arooriyey inuu ka jawaabo ma ku kaaftoomi karaa, qowlaani baa ku sugan. Haddii usuushii uu sheegay laga wada buriyo oo furuuq lagu soo arooriyo, hal asaloo kamida uun inuu farqiga lagu soo arooriyey ka jawaaba miyay ku filan tahay, mise waa inuu intiioo asalba difaaco? Ma hal asal inuu difaacaa ku filan, mise intii asale uu dhigayba inuu wada difaaco iyaa lagu leeyahay bay haddana laba qowl ku sugan yihiin buu yidhi. Wa minhaa waxaa ka mid a qawaadixdii fasaadulwadci baa ka mid ah, inaad qaab dhismeedku uu markaa faasid yahay, qaabkaad u dhistay daliilkaagu inaanu hagaagsanayn. Bianlaa yakuuna daliilu, daliilkuba inaanu noqonin weeyi cala alhay-ati asaalixati liictibaarihi fi tartiibi alxukm, qaab dhismeedkii u munaasibka ahaa si markaa waxa weeyaan xukunkii looga tartiibiyo, xukunka uu dhaliyo, qaab dhismeedkii saxda ahaa ee keensanaysay in xukunkan laga ratibo inaanu markaa daliilkaaguba u dhisnayn. Ka talaqi takhfiifi min ataqliid, waaba sida iyada oo laga qaato xukun takhfiif ah wixii loo taqliid keensanaysa ama asal taqliid keensanaya, kaad ka qiyaas qaadanaysaa taqliid buu keensanaya, adna xukunkaad doonaysa inaad dhaliso waa takhfiif. Markaa dee qaabkaad u dhistay daliilkaaguba waa qaab aan markaa waxa weeye faasida oo aan hagaagsanayn. Watawsiici min atadyiiq, ballaadhin iyo fududayn inaad ka dhaliso meel markaa tadyiiq iyo cidhiidh iyo adkayn keensanaysa. Walihbaati min annafyi, ihbaat inaad ka dhaliso meel markaa nafyi keensanaysa. Mithlu wadalika mithlu alqatlu jinaayatun cadiimatun, xanafigii baa yidhi falaa yukafaru kariddati. Waxay isku haystaan xanafigii iyo shaaficigii, waa iska jumhuurkabe, shaafici iyo jumhuur baa is haystaan. Xanafigii iyo waxay is haystaan shaaficigii jumhuurka is haysta maanta, xanafigii la socda jumhuurkii, oo waxay leeyihiin qaatilkii camdi wax u dilay kafaaro laguma le, qofkan khata wax u dilay kafaara lagu leeyahy, fa siyaamu shahrayn mutataabicayn tawbatan min Allah. Laakiin qaatilkii camdiga ahaa kafaaro laguma le bay jumhuurku leeyihin. Shaaficigiina wuxuu leeyahay mee waa lagu leeyahy. Haddaba xanafiga jumhuurka afhayeenu ah iyo wuxuu leeyahay alqatlu iyo alcamdu, qatliga camdigii buu ka hadlaya, maha kii khata kama hadlay, khata la isku waafaqsay aayad baa sheegtay.
Qatliga camdiga ihi waa jinaayatun cadiimatun, waa jinaayo weyn kan isagu, falaa yukafaru, isagu kafaaro waxba kama qaado, kafaaro looma sharciyeeyo. Ka riddati waxbaan ka qiyaas qaadanaya buu yidhi, riddadii diinka bixi kafaaro male. Markuu markaa waxa weye wax weyn waxaa la leeyahay dembigu inuu weynaado kafaaray ayay munaasib u tahayba, inuu dembigu weynaadaa in cuquubaadku bataan iyay munaasib u tahay, munaasib uma aha in cuquubaadkii wax maaragtay waxa weeyaan laga jaro. Markaa qiyaas aan hagaagsanayn ayuu noqonayaa buu yidhi. Waayahay, waxaa kaloo markaa azakaatu wajabat calaa wajhi irtifaaqi lidafci lxaajati fakanat cala taraakhi kadiyati cala alcaaqilati. Yaa malaa xanafigun baale. Sekadu waa wax isku biirinaya, wax istarid ayay u waajibtay iyo xaajadiiyo markaa qofka laga kor qaadayo. Markaa mar hadday sidaa tahay deg deg ma aha. Waxaan ka qiyaas qaadanayaa buu yidhi magtii xigtooyada lagu lahaa, xigtada lagu lahaa dee ma cala taraakhi weeyaanoo 3 sannadood waa ta la sugayo, tii qofka lagu lahaana waa ta deg dega ah. Marka waxay yidhaahdeen waa wax marka waxa weeyaan wax istar iyo xaajadoo la iska kor qaaday qofka baahidiisiyo la daboolayo ayay ku dhisan tahay zakadu, saasay u waajibtay. Markaa ma keensanaysa deg deg bay yidhahdeen. Markaasaa waxaa la leeyahay xaajada korqaadideedu dee deg deg bay keensanaysaa. Qiyaaskaagani fasaadulwadci wax la yidhaha baa ku jiro, si waxa weeye dhismihiisii baa khariban baa la leeyahay. Wa minhu fasaadulwadciga waxaa soo gelaya kownuljaamici, in jaamicu uu noqdo habata ictibaaruhu binasin aw ijmaacin fii naqiidi alxukm, in ay sugnaatay in la tixgeliyey oo laga ratibay, nas bay ku sugnaatay ama ijmaac bay ku sugnaatay iyadoo laga ratibayo xukunka didkiisa, naqiidkiisa, ka soo horjeedkiisa, waajibin weeye cadamulwujuub iyadoo laga ratibayo ayaa nas ku sugan ama ku sugan ijmaac. Haddii taa la helo dee waxa le wasfiga xukunka aad ka dhalisay naqiidkiisa ayaynu ku ijmaacsanay inuu dhaliyo ama naskiiba uu sheegay. Markaa fasaadulwadci iyaa ku jira. Xadiis bay soo wariyaano asinawru sabucun, xadiis kolley sanadkiisu aanu qawi ahayn, hadduu sugnaan lahaa baynu ka soo qaadayna calaa fardi hubuutihi. Xanafigii markuu doonayo inuu yidhaahdo bisadu waxay afka gelisaa waa nijaas ama laguma weysaysan karo, alhiratu sabcun duu naabin, waaba dugaag, waa tan hilibka cunaysee, waa dugaag micile, fa yakuunu su'ruhu najisan kalkalbi, aygun baabay la mid tahay. Sabucun baad haysataa. Waayo haddaba xadiidkii waxaynu haynaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey sinawrkii, waa kan fa yuqaalu asabciyatu ictabaraha shaaricu cilatan liطahaarati xaysu duciya ilaa daarin fiiha kalbun famtanaca wa ilaa ukhraa fiiha sinawrun faajaaba faqiila lahu faqaala asinawru sabcun. Meel ay joogo yaa nebiga loogu yeedhay maarata xadiidkaasi uu tilmaamayayo, nebigu alay sala slam wuu diiday. Meel bisadi joogtana waa loogu yeedho, iyadu waa iska sabuc buu yidhi, waa iska dugaag iyadu, sidan markaa ayga ma aha. Markaa yani iyadii inaan aanay aygii la mid ahayn, aygii adu la mid kala mid dhigtaa doonaysay, didkeedii ama naqiidkeedii oo inaanay ayga la mid ahayn ayaa sabuucnimadii ay u dhalisayba, oo farqiga lagu kala kaxeeyey iyadiyo aygii asinawru sabuucun baali, iyadu waa dugaagunbay iyadu ka mid tahay. Markaa kan yani isagu dugaaggii inaanu ka mid ahayn ayaa dee meesha ka soo baxaysa. Markaa macnihii lagu kala geeyey ayaad idinku doonaysaan inaad isku jamcisaan. Wa jawaabuhumaa fasaadulwadciga qaybihiisa kala duwan ee labada aad arkaysay qaabka loogu jawaabaya waxa weeye bitaqriiri kownihi kadalika, in markaa dee la caddeeyo inuu saalix yahay. Kadalika waa yani waa salaaxyadii, mayane wuu dhalin karaa xukunkano qaabkaasuu dhalin karaa, markaa waxa wixii la caddeeyo iyay noqonaysa. Wa minhaa waxaa ka mid ah fasaadulictibaari, ka loo yaqaano fasaadulictibaar, tixgelintiisaaba faasidaba, in waxaan la tixgeliyo iyaaba faasida oo tixgelin male. Waa goormakaasi bian yukhaalifa nasan, nas baabuu khilaafsan yahay xukunka uu dhalinayo. Eg isagu xukunkan wuu keeni karaa, laakiin xukunkii markuu keeno nas buu khilaafayaaba, xukunkuu ku khilaafaya. Kaa hore sifada xukunkan aad ka dhalinayso xukun ka gedisan buu sharcigu ka dhalinayay, laakiin halkani iminka Waxa weeye sifadani ma hayno sharciga iyo xukun kale ka dhaliyey, laakiin markaynu xukunkii gaadhno un baynu waxaynu arkaynaa xukunkii inuu nas khilaafsan yahayba. Marka qiyaasun faasid lictibaar baa la yidhahdo. De qiyaaska gebigiisuba waxaa la cuskanayay mar aan nas lahaynin. Bian yukhaalifa nasan aw ijmaacan. Wa huwa acamu, wuu ka caamsan yahay min fasaadi lwadci, fasaadulwadcigii wuu ka caamsan yahay oo fasaadulwadcigaa lasoo hoosgelin karaa buli. Faasidulictibaarka iyaa caamsan oo fasaadulwadcigu uu hoos iman karaa buu leey. De laakiin waxay ila tahay qaybtiisan dambe unbaa hoos iman kartee, qaybtii hore fasaadulwadciga sida malaha loo hoos keeni karaa way iska yar adkaanaysa. Wuxuu lisidqihi xaysu yakunu daliilu cala hayati saalixati litartiibi alxukmi calayhi. Nacam, yani kani wuxuu ku dhawoobayaa in ciladan iyo xukunkani ay isleeyihiin, laakiin de naska uunbaa inoo diida xukunkan aynu taqriir. Wuu ku dhawoobaya, taas waa sax. Sidoo kale markaana islahayn de sharcigii uu ka dhaliyey ciladan xukunka naqiidkiisana iyadana waa la odhan karaa fasidul ictibaar wuu noqonaya, naskii buu khilaafsan yahay. Laakiin marka uu iska yahay takfiif taqliid laga dhaliyey oo kale, waxay la tahay iyada sida markaa fasidul ictibaar loo hoos keenaa way adkaanaysa. Marka waxay noqonaysaa cumuumu khusuus wejhi inay ka dhexayso kale ay noqonaysa. Walahu waxa u furan taqdiimuhu cala almunuucaati. Munuucaat mancigii buu jamciyu munuuc ka dhigay. Kolkuu munuucdii ayuu haddana sii jamciyeeyo munuucaat buu yidhi. Wanagii lahaa in qadxigu manci buu badankiisu u noqdaa, isaguna gebigiisaba manci buu u celiyaa. Markaa munuucaadkuu sheegaya waa qawaadixdii un, in markaa munuucaadkii kale qawaadixdii maarata muqadimaadka qadxinayay in laga horreysiiyo iyaa furanoo, bal dee saasaaba habboonba inaad marka horeba tiraa qiyaaskaga waa fasidul ictibaar, nas buu khilaafsan yahay, kan jooji. Wa ta'khiiruhu waxaa kaloo kuu banaan, saasaa lahuda loo leeyahay, lahu taqdiimuhu walahu ta'khiiruhu. Taqdiimkaasa fiicanoo dee markiiba uu istaagaya. Wa ta'khiiruhu inuu dib dhigo qadxigan maarata fasaadul ictibaarkaa iyo iyaduna u furan. Wa jawaabuhu waxaa lagaga jawaaba fasidul ictibaar markii lagugu qabsado oo laga waxan waa fasidul ictibaar, waxaad iskaga difaaci atacnu fii sanadihi, waa xadiis daciifa inaad tiraahdo xadiiska ay khilaafay waa daciif, aw ilmucaarada ama aad tirahdo xadiiska xadiis kale ka hortegaya, deetana labada xadiis halkaasay isla joogsanayaan, qiyaaskaynu markaa waxa weeyaan isla eegayin si labadii mid ahaan loogu xoojiyo. Aw manci duhuur, ama uu yidhahdaba daliilka waa saxiix laakiin daahirkuma aha macnahan aad u daliishanayso. Aw ita'wiil, ama uu yidhahdo daahir baabuu ku yahay laakiin waa mu'awal, markaa daliilna wuu u keeni dee uu ku ta'wiilinayo. Wa minhaa waxaa ka mid a mancu ciliyati alwasfi, qawaadixdii waxaa ka mid ah in la manciyo la diido wasfigan aad sheegto inuu cillo yahayba. Wa yusamaa kan waxaa lagu magacaabaa almutaalabatu bitasxiix alcilla, cillada iska hagaaji, qofkii oo laga codsanayo laga dalbayo inuu cillada iska hagaajiyo. Walasaxu qabuuluhu, sida asaxi waxa weya in la aqbalayo. Wa jawaabuhu biihbaatihi, jawaabtiisuna waxay noqonaya marka wuxuu leey waxani cillaba uma suubada inuu noqdo, cillo hagaagsan keenso. Isna wuxuu markaa xaq u leeyahay inuu yidhahdo ma ene waxa weeyaan waxani wuu u suubadaa cillo. Marka yani waa wasfi ama cilladii ku jira ayuu diidan yahay, ama wasfiga aad sheegtayba gebigiisaba wuu diidan yahay. Wa minhu waxaa markaa qaybihiisa kamida mancu wasfi alcillati, cilladii wasfi ka mida, tii murakabka ahayd wasfi kamida in markaa la manciyo. Ka qawlinaa fi ifsaadi sawmi bigayri iljimaaci, sida hadalka aynu leenahay soonkii marka lagu fasahaadiyo wax aan jimaac ahayn kafaaro miyuu waajibiya mise ma waajibiya la isku haystaa. Qofkii rabaantii wax iska cuno ama wax iska cabo kafaara ma ka waajibaysa mise kama waajibaysaa la isku haystaa. Markaasa waxaynu leenahay alkafaaratu lizajri can iljimaaci almaxduuri fi asawmi fawajaba ikhtisaasuha bihi kalxaddi. Alkafaaratu kafaaradii lizajri can iljimaaci almaxduuri fi sawm, jimaacii mamnuuca ahaa marka la sooman yahay in laga zajriyaa loo sharciyeeyey, fawajaba ikhtisaasuhaa bihi inay isaga markaa la gaar noqoto iyaa waajiba kalxaddi, sida xadkii zinada. De waxa weeyaan waxaa loo sharciyeeyey jimaacaa zinada ee muxaramka ah in lagaga insijaaro, ee muxaramaadkii o dhan looguma talagalay, muxaramaadki o dhan loogu talagalay qof alla qofkii xaaraan sameeyaba in dee xadkii zinadoo kale lagu dhigo iyay noqon lahayd. Jimaaca ayuu xadkaasi u gaar yahay, kafaaradana jimaacay u gaar tahay bay yidhaha.
Fa yuqaalu, xanafiga wuxuu odhanayaa: bal can aliftaari almaxduuri fiihi, alkafaaratu lizajri can aliftaari almaxduuri fii alsawmi. Lafdigii jimaaci aad adigu maarata ku dheganay oo cilada dee sifo ku jireen, ciladii waa waxaasoo dhan, waxa weeye waa lizajri can aljimaaci almaxduuri fi sawm, intaasaa ciladiya. Markaa kelmad ka mid a ayuu ku dhegayaayo uu diidan yahay, ma aha xataa tu ka balaa ka weynkeen oo kale sidii aynu ku soo maraynay kii markaa waxa weeyaan kasriga. Ee kani kelmaddan waxa weeyaan tuurna ma laha, tuuryada ma laha, laakiin wuxuu leeyahi tu ka ballaaran wasfigan lamaba eegayaba, wasfi ka weynun baa la eegaya. Markaa waxay iska soo gelayaan xaggii markuu cibaado ku bedel lahaayoo kale, markuu cibaado ku bedel lahaayoo kale ayuu iska soo gelaya. Lakin kaasi inta badan wuxuu u socday inuu markaa naqdi kugu soo arooriyo kani, laakiin cilladu kugu diidan yahay toos, isagoo cilladu kugu diidan yahay naqdi uma socdo. Wa jawaabuhu, ka jawaabkiisa waxay noqonayaa tabyiinu ictibaari khusuusiya, de inaad caddayso khusuusiyadan inay muctabar tahay meesha oo daliil u keensato in jimaacu maanta khusuusuljimaac uu muctabar yahay oo cibro ictibaar uu leeyahay, inaad caddayso daliil u keensato iyo jawaabtaadu noqon. Wa kaana almuctarida yunaqixu lmanaata walmustadila yuxaqiquhu. Waxaad moodaa buu yidhi inay laba dowr kala qaateen oo muctaridkuna tanqiixulmanaad uu qaatay, ila waa kan intuu jimaacii tuuro, jimaacii naska ku sugnaa buu tuurayaayo wax ka caamsan buu doonaya ciladii ka dhigu ku xidho. Mustadilkiina taxqiiqulmanaad oo kale oo suuro loo diidan yahay ciladiisani inuu markaa ciladii ku sugo. Wanaga lahayn taxqiiqu waa in ciladii inay fardigan ku jirta la sheego. Marka qaabkaasoo kale u yar ekaanayaa buu yidhi, laakiin de maaha taxqiiqulmanaad xaqiiqiya maaha, isaga laftiisu waa ciladii unbuu asalka u sheegay. Waxaa kaloo kamida wa mancu xukmi lasli, waxaa kamida qawaadixdii in la manciyo oo la diido asalka xukunkiisaba, la yidhahdaba xukunkaa mabale. Alijaaratu caqdun calaa manfacatin fatabtulu bilmowti kanikaaxi. Xanafigii baa yidhi, xanafiyadu waxay aaminsan yihin qofkii labadii qof wax kala kiraysta hadduu mid dhinto ijaaradii way fasakhmaysaa bay aaminsan yihin, jumhuurkuna ma qabaan. Haddaba xanafigii baa wuxuu doonaya inuu qiyaas u keeno arrintiisa, markaasuu wuxuu yidhi waa caqdun calaa manfaca, waxan waa manfaco. Marka hadday cidi dhimato way fasakhmaysaa, way buraysaa, fatabtulu way buraysaa haddii labadii midi dhinto ka nikaaxi. Nikaaxaaba igu daliilaho aan asal ahaan u qabsadayo, dee nikaaxu waa caqdun calaa manfaca, iyo labadaba ka dhaxaysa, ilan manaafic baa meeshan la isdhaafsaday, manfacadiina markii labadii midi dhinto dee nikaaxi wuu buraya, soo wuu dhamaanaya, wuu buraya, taasaa la qabsanaya marka fatabtulu. Fa yuqaal lahu annikaaxu laa yabtulu bilmowti bal yantahi, muddadiisii un baa dhamaanaysa, intii loogu talagalay baa dhamaanayse, muu burin. Ijaaradana 2 sanadood baa loogu talagalay, sanadkii koowaad baa midi dhintay, dee may dhammaan muddadii loogu talagalay labadaa sanadood bay ahayd. Marka asalkii fatabtuludanaad ijaarada u sugaysay in nikaaxii loo sugo yuu diidan yahay. Wa fii kownihi qatcan lilmustadili madaahibu. Haddaba haddii mancu xukmi asli uu yimaado oo xukunkii asalka lagaa manciyo lagu yidhahdaba xukunku asalkaasi xukunkaa mabale haddii lagu yidhaahdo, qiyaaskii makaa burayo inaad wax kala raadsata mooyaane kaasi halkaa ma ku istaagaya? Aqwaal baa ku sugan, madaahib baa ku sugan buui. Hayo halkaasuu ku istaagaya qolaa tiri, maxaa yeele xukunkii asalka haddii la buriyey, xukunkii asalka inuu u wareego uu halkaa dood ka furo, dee masaladii hore laga guuray bay noqonaysaa. Qolana waxay yidhahdeen mayana dee inuu haddana halkaa soo dhisto ila wuu u baahan yahay, way u furan tahay. Thaalithuha qaala ustaadu Abu Isxaaq Alisfarayini baa wuxuu yidhi in kaana dhaahiran, haddii wuxu uu yahay xukun markaa arrin daahira, xukunkan uu diiday arrin muuqata haddii ay tahay oo aan waxa weeyaan laga murmaayo adkaanayso, fuqahadii ay isla wada garanayso waxa weeyaan xukunkaasi inaan asalka ku sugnayn, munqatic buu noqonaya, waa ka istaagaya kaas. Lakin haddii arrintu arrin khafiya tahay inuu sugo wuu u baahanayaa buui. Wa qaala alghazaaliyu, Ghazaali siduu wuxuu yidhi isagoo ku shaqaynaya qaacidadeen hore usoo sheegnay, yuctabaru curfulmakaani, war wixii ay ku heshiiyeen weeyaane curfigii meeshaa ka jiray ayuunbaa dee lagu shaqaynaya. Waa inagii lahayn waxa weeye aljadalu shariicatu almutanaadirayn, kuwan murmaya shariicadoodii qaanuunkii ayagu ay dejisteen ayuunbaa loo maaragtay waxa weeyaan u xukun doonanaya. Wa qaala Abu Isxaaq Ashiraaziyu, Abu Isxaaq wuxuu yihi laa yusmacu mancu xukmi asligu masmuucba maaha.
Xukunkii asalka inaad durto lagaaba yeeli maayo, qaadix kala keenso. Saasuu sheeku ka soo naqliyey, laakiin shaarix waa ka hoosta ku dhigaya macuunadii sidaa ku qoran iyo mulakhaska labadaba waxaa ku qoran buu leeyahay in la dhegaysanayo oo waxaan qaadix masmuuca oo maqbuula uu yahay. Fain dalla calayhi lam yanqatic ilmuctaridu cala almukhtaari. Fain dalla calayhi, hadduu daliil u keeno xukunkii asalka mustadilkii uu yidhahdo mayana waa sugan yahay, haddaynu fasaxno weeyaan, haddaynu fasaxno in mustadilku xukunkii asalka uu sugan karo, uu halkaa dooda u soo naqlin karo, markuu soo naqliyuu daliil keensado, lam yanqatic ilmuctaridu cala almukhtaari, muctaridka laftiisana la odhan maayo halkii hore ku noqo, halkan ka joogso, mancinta aad mancinayso xukmul asliga ka joogso la odhan maayo, haddana xaq buu leeyahay inuu kan kale laftiisa uu ka buriyo. Bal lahu an yacuuda, waxaa u furan inuu ku soo laabto hadalka oo wayactarida cala daliili wey, daliilkan cusub ee uu sheegay xukmul asligii uu sheegtay. Hadda doodda halkii hore ka soo gudubsa la soco, markii hore farcaa laga murmayey, asal buu qabsaday, asalkii wuri xukunkaa mabale. Hore waa tii noo soo martay inaan de xaggaa loo sii gudbayn, laakiin haddii hore waa la sii gudbayaa. Markii uu soo gudbay kani u daliil sheegtay, ma la odhanaya haddaba halkan dood ha ka sii furine, daliil buu ninkani haystaaye, hadhow baad munaadaro karta naga furi, halkii hore ku noqo, may xaq looguma laha bay yidhahde. Kol haddii intiqaalkii la soo ogolaado ninkan inuu halkan daliil furo, inuu daliil u keensado loo furay, kana inuu daliil kaa duro waa loo ogoliy. Waqad yuqaalu, waxaa la odhan karaa laa nusalimu xukma alasli sallamna walaa nusalimu anahu ma yuqaasu fiihi sallamna walaa nusalimu anahu mucalalun sallamna walaa nusalimu ana hada alwasfa cilatuhu sallamna walaa nusalimu wujuudahu fiihi sallamna walaa nusalimu anahu mutacadin sallamna walaa nusalimu wujuudahu fi lfarci. Waxa weeyaan ictiraadaadku way isdaba oolayaan. Muranku marka hore wuxuu ka bilaabmi karaaba xukmiga asalka in maaragtay dee la isku qabsado, waynagan arkayna mancu xukmi asli, asalku xukunkaaba male. Waxaa kaloo noqon kartaa inuu salimo qofku xukunkii asalka uu yidhaahdo wuxuu markaa waqad yuqaalu laa nusalimu xukma asl, waa mancigii kaasi, mancu xukmi asli wey. Xukunkan asalka yaa kugu yidhi waa nikaax wuu burayaa marka mid dhinto, muddadiisi baa dhamaanayse, waa mancu xukmi asli. Sallamnaa walaa nusalimu anahu mima yuqaasu fiih, waan kula ogolahay asalkani inuu xukunkiisu sidaa yahay, tasliim bixukmi alasli, laakiin baabkaasi lagamaba qiyaas qaataba, baabkaasi baab qiyaas kalaba maba aha. Anigu xuduudda haddaan xanafi ahay, xuduud xad baad ka qiyaas qaadanaysa, xuduudda qiyaasba ma galo ayuu hadduu doona ku odhanaya, baabkani baab qiyaaseedba maba ahaba. Sallamna hadduu taa ka sii gudbo, waxaa laga yaba inuu taana sallimo, uu sallimo waxa weyan xukunkii asalka, uu sallimo inuu qiyaas baabkani galo, laakin laa nusalimu anahu mucallalun. Xukunkan maanta bidaat aad ka qiyaas qaadanaysa, baabku waa baab qiyaas geli karo, laakiin xukunkan laf ahaantiisu isagu waa mutacabad bihi, waa tacabudi, qiyaasba ma gala isaga cayntiisa, inuu yidhahdo mucalalba maaha iyo iyaduna u furan. Sallamna halka hadduu ka soo gudbo taana salimo, waxa u furan walaa nusalimu ana hada alwasfa cilatuhu, wasfigan aad sheegtay ciladii xukunkan maaha. Sallamna taa hadduu ka soo gudbo walaa nusalimu wujuudahu fiih, inay ciladaasi xukunkii xukunkan ay tahay marka waxa weeyaan ciladiisii wasfigaasi inuu yahay ciladiisii waan ogolay, laakiin asalkaba kuma jiro. Marka waxaa halkan lagu soo arooriyey hadduu yidhi xukunkan ciladiisu inuu wasfigaa yahay baan ogolahay, siduu u odhan karaa kuma jira meesha? Marka waxaa qurxoonaan lahayd inuu horreysiiyo tan, inuu yidhahdo wasfigaad sheegtay asalkaba kuma jiro. Deetana haddana sallamna laakin laysa hada alwasfu cilatahu, inuu ku jiro meesha waan kuu salimay, waa runo wasfigaasi wuu ku jiraa, laakin de isagoo ciladii ma aha. Inuu qaabkaa u kala horreysiiyo way fiicnaan lahayd, laakiin hadda qolyaha qaarkood way u kuwan xawaashidu way weji bay u samaynayaan. Waayahay tiina haddana sallamna inuu jiro wasfigii ciladiina yahay waan kuu salimay, laakin laa usalimu anahu mutacaddi, waaba qaasirba wasfigaad sheegtay halkaa ma dhaafayaba. Sallamna inuu mutacaddi yahay waan qiray, laakin laa nusalimu wujuudahu fi lfarci, farcigan lagama helin, de meelo kalea laga heli karaa, laakiin halkan lagamaba helin. Intaasoo su'aalood baa markaa iswada daba imanaya oo manci waxa weeyaan wada noqon kara. Fa yujaabu bidafci, waxaasoo dhan waxaa lagaga Maaragtay waxa weeyaan jawaabi in la dafciyo bimaa curifa min aطuruq, oo lagu dafciyo de waxi aad soo ogaatay, qaababkii aad soo baratay wax loo dafcin jiray ee turuqda aad ku soo aragtay iyaad ku difaaci. Wa min thama, halkaa haddaba ama tan aynu soo sheegnay daraaddeed ayaa curifa waxaa la ogaaday jawaazu iiraadi lmucaaradaati min nawcin wakada min anwaacin, mucaaradaad tira ah in la soo aroorin karo oo hadday doonaan isku nooca ama kala noocba ah. Wa in kaanat muratabatan, hadday haddaba muratabo tahay, hadday doonto, wain kaanat murataba, hadday doonto muratababa ha noqote, inay waxa weeyaan mucaaradaad fara badan ay iman karaan ayaa laga yaaba. Oo markay muratabo tahay waa maxay? Waxa weeyaan laa usalimu bixukmi alasli wain sallamtu falaysa mima yuqaasu fiihi, wain sallamtu falaysa mucallalan, wain sallamtu falaysa hada alwasfu aladi dakartahu mawjuudan fiih, wain sallamtu falaysa huwa cilatahu. Waxaasoo inuu yidhaahdo uu sidaa isu daba dhigo ayaa markaa dhici karta. Wain kaanat muratabatan, murataba ha noqoto. Murataba goormay noqonaysaa? Ey yastadcii taaliihaa tasliima matluwihi, keeda dambe tu uu keensanaya in kii hore la salimo, oo waxa weeyaan laa usalimu bi hada alxukmi bixukmi alasli, wain sallamtu falaysa mima yajri fiihi alqiyaasu. Marka laysa mima yajri fiihi alqiyaasu waxaad u baahan tahay horta tasliim bay usoo baahan tahay. Haddaanad tii hore wain sallamtu aanad odhanin oo aanad tii hore tasliimin, uma soo gudbi karaysid. Taasaa waxaa la marka waa murataba weeyaan, lianna tasliimahu taqdiiriyu. La odhan maayo sawdigan salimay, waxa waa tasliim taqdiiri, waa kii la odhan jiray atasliim aljadali. Ma aha dee tasliim xaqiiqiya maaha oo qofkani uu ku qiray maahe, yani waxa weeye waa xataa haddii aan salimo un bule waa taqdiiriye, xaqiiqi maaha. Wa thaalithuhaa, qowlka saddexaad wuxuu leeyahy altafsiil. Haddii aanay muratabo ahayn oo aanay tasliim ku dhisnayn waa la ogol yahay, laakiin haddii ay aanay tadambe aan loo gudbi karin ilaa ta hore la salimo, mucaaradaadkii ma soo wada aroorin kartid, xabad xabad usoo gudbi, wixiiba hal mar ha wada dhiibi ayay qoladaasi yidhaahdeen. Wa minhaa waxaa kamida buu yidhi qawaadixdii ikhtilaafu daabiti fi lasli waalfarci. Wuu dheeraadaan u malaynayaa, halkaasaynu ku joojin doonaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.